Kusoo dhawaada asxaabay sheekadeena maanta. Haddaba intaynaan sheekadeena maanta u gudagelin, fadlan subscribe iyo like inoo saar page-keena haddii aad ku cusub tahay, gambaleelkeenana furo si ay sheekooyinkeena iyo warbixinooyinkeena u dambeeya ay kuusoo gaadhaan. Haddaba sheekadeena maanta waxay ku saabsan tahay nin Cali la odhan jiray oo ku xidhnaa cisbitalka waalida. Haddaba maalinta dambe ayaa waxaa dhacday ninkii Cali ee ku noolaa cisbitalka waalida ayaa loo ogolaaday inuu dib ugu laabto gurigiisa kadib markii uu sanado badan joogay cisbitalka waalida. Kadibna waxaa la islahaa ninka Cali wuu caafimaaday. Kadibna waxaa la weydiiyey su-aalo, dhammaantoodna su-aalihii wuu ka wada jawaabay. Kadibna markuu su-aalihii ka wada jawaabay, maalintii dambe ayaa waxaa lagu soo qaaday gaadhi si loo geeyo gurigiisa. Kadibna gaadhigii ambalaaska ayaa waxa uu istaagay gurigiisa agtiisa. Kadibna waxaa lagu yidhi, ma garanaysaa meeshan? Deetana ninka Cali baa soo booday oo ku jawaabay, haa, si fiican ayaan u garanayaa, oo meeshani waa gurigii ama hoygii aan ka deganaa magaalada. Kadib markii uu su-aashiisa saxa uga jawaabay ayaa kadibna ganjeelka waxaa kasoo baxay laba caruura oo xidhan dharka iskuulka. Kadibna waxaa lagu yidhi, ma garanaysaa? Kadibna wuxuu yidhi, haa, waan garanayaa, oo waa ciyaalkaygii, waxay noo socdaan iskuulkii. Haddana kadib waxaa isla gurigii kasoo baxay laba, waxaa kasoo baxay gabadh. Deetana waa la weydiiyey. Deetana ninka Cali baa yidhi, qoftaasina waa xaaskayga. Kadibna guriga haddana waxaa kasoo baxay nin labisan oo shaqo u socda. Deetana wuxuu yidhi, ninkaasina waa anigoo weliba waxaan u socdaa shaqadii. Ama kaag iyo fajac ayaa meesha ka dhacay. Dhakhaatiirtii iyo nimankii wadina way yaabeen, nin idinku halkan haddana idinla saaran, haddana le waa anigii, waa shaqo tegayaa. Deetana halkaa waxaa kasoo baxday ninkan uu weli waalan yahay. Kadibna ninkii waxaa dib loogu celiyey cisbitalkii waalida.
Sheekadeena maantuna asxaabay halkaas ayay noogu joogtaa. Ee ha iloobin inaad like iyo subscribe inoo saarto kanalka, muuqaaladeena inaad share garayso si ay dad badan u gaadhaan.